كان عندي ابتلاء شديد عليا نفسيا السنة اللي فاتت، يمكن أكتر من سنة. وأنا كده كده كنت الحمد لله رب العالمين بقيم الليل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad, meel walba aad ku sugantihiin. Sheekada maanta aan soo xulay ma la mid aha sheekooyinkii aan hore usoo gudbin jiray. Waa sheeko runtii waxyaabo badan xambaarsan. Waa sheeko aan ku tilmaami karo mar keliya inay wax isbedeleen. Gabadhan ayaana ka sheekeynayso, bal si fiican sheekada igula dhegayso, wax badanna waad ka faa'iidi doontaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxa ay tiri gabadhan oo lagu magacaabo Sumayo, muddo laga joogo sanad nafteeda waxaa runtii hareeyay imtixaano aad u fara badan, imtixaano gilgilay nafteyda, qalbigeygana uga tagay saameyn weyn. Runtii wallaahi maanan garanaynin maalmuhu sida ay ii dhaafeen. Maalin ma jirto ilaa anoo xanuunsan ayay dhammaanaysay, oo qalbiyan u murugaysan, oo meel walba murugo iga taagan tahay. Waxaan ahaa qof culayska haysta markasta culays kale ugu sii darsamayay. Sidaan isku dhahaya maalinba maalinta ka dambeyso culaysku wuu sii yaraanayaa, ayaa haddana culaysku ugu sii kordhayay. Ilaa heer waxaan gaaray Allah subxaana watacaala inaan u dhawaado go'aan ku qaatay markii culayskii iyo dhibaatadii iyo waxa oo dhan iga bateen. Waxaan bilaabay in Allah subxaana watacaala aan u dhawaado, gurigayga meesha barxadda yar ama daaradda yar uu leeyahayna inaan habeenkii iska fariisto, aniga oo gacmaha u taaganaya Allah subxaana watacaala. Runtii waxa aan aniga sheekada aan la soo kulmay iyo dhacdooyinka aan la soo kulmay awood uma lihi inaan ka sheekeeyo sida ay yihiin. Maxaa yeele waxaan ogahay, tiri Sumayo, inay dadku damqanayaan, xanuunsanayaan, qaarkood la ilmeynayaan. Sheekadeeda ayay dib u gocotay waxyaabaha muhiimka ah iyo ididilooyinkeeda. Waxa ay tiri, waxaan habeenkii anoo iska fadhiya daaradda gurigeyga waxaan arkaa diyaaradaha oo korkeyga maraya. Markaasaan gacmaha taagtaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryaa. Waxaan dhahaa, Rabbigeygiyow, magaalada Maka iyo Madiino mar un igey sida aad doontid iyo goorta aad doontid. Rabbigeygiyow, waxaan rabaa inaan soo cumuraysto, waxaan rabaa inaan soo booqdo gurigaaga. Wadadii aan ku aadi lahaana ma haysto, hantina ma haysto, laakiin qalbigeyga wuu uu jecel yahay. Ilaahu, waxaan kaa codsanayaa inaad ii sakhirto wax walba ii fududeyn kara. Waxaan weydiisanayay, tiri, Allah subxaana watacaala inaan soo cumuraysto Ramadaan, bishii Ramadaan ee sanadkii hore. Waxay ahayd ididiiladeeda mid yaraanteeda ilaa iyo weynaanteeda maanta aan la hadlay oo 35 jir aan ahay aan ku taameeyey. Waxaad u malaysaa inay tahay ididiiladeeda igu weyneyd ee marnaba ee aan u malaynaya inaysan ii hirgeli doonin xaqiiqdii, waayo culaysyada ii hortaagan ayaan aad ula yaabay. Sumaya oo warkeeda sii wadato waxay tiri, maalmuhu waxay isguraanba soonkii ee hadda naga tegay ee sanadkii hore, maalmo un markay ka dhiman yihiin, adiga 15 maalin meelahaas kale markay ka dhiman tahay, ayaa waxaa ila soo xiriiray walaashay. Waxay ugu tiri, marka waxay ku sugan tahay wadanka Masar, waxay ugu tiri walaashay, hooyo waxay ku leedahay imow, waxaan u safri doonaa cumro, aniga iyo adiga iyo hooyo, dhammaantiin waxaan aadi doonaa cumrada. Hooyana waxay iibin doontaa dahab iyadu ay lahayd oo muddo u yaalay, ayay rabtaa inay iibiso si aan aniga dhammaanteena aan cumro u aadno oo Sacuudiga magaalada Maka aan aadno. Markaasaan waxaan ku dhahay si la yaab leh ayaan mar keliya. Marka waxa ay tiri, runtii waan rumaysan waayey gabadha walaashay ah warka ay ii sheegtay. Marnaba waxaan runtii is iri amay kugu kaftamaysaa. Kabacdina waxaan ku iri, bal insha Allah waa soo dadaalayaa, waa arki doonaa meesha waxay ku dambeeyaan. Markii khadka saas uga baxday ayay tiri Sumayo, isla markiiba sujuud ayaan la dhacay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisii ayaan u cararay. Waxaan dareemay in albaabada ii furmi rabaan si weliba aanan filaynin. Waxaa kasoo wareegatay warka marka la ii sheegay 2 maalmood ilaa 3 maalmood. Kabacdina dhab ahaantii soonkii ayaaba yimidba. Waxay ila soo xiriirtay mar labaad haddana gabadhii walaashay ahayd, waxaana igu tiri, hooyo su-aal bay weydiinaysaa oo ah maxay usoo dhaqaaqi laayihiin Sumayo iyo dadka kale, adiga ilaa hadeertaan waraaqadihii aad ku soo bixi lahayd ma helin miya? Markaasaan waxaan ku dhahay, aniga waraaqadihii ee lagu soo bixi lahay wadanka ay safar ahaan maanan helin.
Waxay ugu tiri walaashay haddana mar kale, adiga isku day inaad heshid wax walba, dadaal walba sameey. Markaas waxaan ugu jawaabay, aniga wax lacaga ma haysto, maxaa yeelay halkan ayaan ku suganaa wadanka Masar. Waxay ugu tiri, dhib ma lahan, insha Allah waa la kheyri doonaa. Sidii ayay khadka uga baxday. Sumey waxay tiri, si deg deg ah ayaan u baxay. Waxaan aaday qof aan darisnahay oo runtii aan aad iskugu fiicannahay, xogtii ayaan la wadaagay. Wuxuu igu yiri, bal iga warsug. Gabadhii walaashay ahayd ayaa iyadana maalmo kadiba waxay bilowday inay lacag iisoo dirto oo ay tiraahdo, bal waraaqadihii safarka iyo wixii ku baxaya oo dhan qof musaafir ah samaysta. Sidaas ayaa horta wax walba igu suuroobeen. Waxaan helay waraaqadihii lagu bixi lahaa ee xagga safarka iyo tigidka, wixii kulli waa ay iisoo dhammaadeen. Ilaahay idinkiisa waxyaabaha la yaab kale aan arkay waxaa ka mid ahaa, ay tiri, 14-kii Ramadaan, xilli anaga aan isdiyaarinay, boorsooyinkeena aan xirxirannay, danta aan u soconay dhanna ay naga go'nayd inaan gaari doonno, ayaa waxa aan arkay arrin la yaab leh. Abaayadii ayaa ila soo xiriirtay, waxay igu tiri, waxaa qasab ah in maanta 14-ka Ramadaan maadaama la marayo aan dib u dhacno, si wax walba oo xagga hooyo xoogaa wax ka khaldan yihiin aan wax ugu soo xalino. Daqiiqada kadibna sidii ay markii gabadha ii sheegtay oo walaashii igula hadashay oo khadka ay ka baxday, aniga xoogaha waa niyadjab. Waxaan isdhahay, adigoo saan u diyaargaroobo boorsooyinkaaga waxaa xirxirtay, ayaan isla markii waxaan bilaabay, tiri, inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaartii inaan afka ku hayo oo aan mar walbo inta aan ka akhrin karo inaan ka akhriyo. Kabacdi 2 maalin kadib waxaa ii suurta gashay in wixeygii oo dhan ay dhammaadaan, inaan safarno Ramadaanka dhexdiisa, weliba qaybihii dambe, 16-dii ilaa iyo 17-dii. Ilaahay fadligiisa waxay ahayd safarkii ugu horreeyay nolosheeda isbeddel ku yeeshay aniga shakhsi ahaanteeda. Sumayo oo warka sii wadata waxay tiri, waxaan gaarnay magaalada Maka, waa soo cumraysanay, halkaas ayaan ku sugnaa Sacuudiga ilaa ciiddii kadib ayaan ku sugnaa. Si deg dega maanan u laaban sida dadka qaar ay sameeyaan, markii ay cumraystaan isla markiiba way iska laabtaan. Maxaa yeelay aniga wixii marka aan arkay runtii waxay igu ahaayeen waxyaabo filawaa ah. Arrin la yaab leh ayaa nagu dhacday. Hooyo ayaa waxaa ku dhacay wadnaha ayaa istaagay oo culeys badan ayaa macnaha ka qabsaday xaggii wadnaha. Waxaa la sameeyey qaliino badan ayay hooyo u gashay isbitaalka Almalik Cabdulaahi oo halkaa ku yaala. Maalmo adag ayaan runtii la nooleen hooyo. Allah subxaana watacaala ayaan baryaynay, Kacbada ayaan aadayey, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan mar aadayey. Inta ay lasii joogaan walaalihii kale, aniga Allah subxana watacaala ayaan baryayay oo weydiisanayay inuu wax walba ii hagaajiyo. Falilaahi alxamdu, hooyo way soo roonaatay. Kadib wadankii Masar ayaan dib ugu soo laabanay. Markii muddo yar la joogay oo soo laabadkeena aan muddo ka joognay, hooyo way dhimatay. Weliba 10-kii ugu dambeeyay ee bisha Dilxija ayay hooyo dhimatay. Waxaan ku dhaaranayaa, ayay tiri, xaqiiqdii waxyaabaha la yaab kale ee aniga aan arkay waxaa ka mid ahaa inaan Allah subxaana watacaala aan weydiistay mar walba inuu hooyo Ilaahay caafimaad ii siiyo, haddii waqtigii ku bixi lahaydna ay tahay midaan, inuu Ilaahay u yasiro oo u fududeeyo. Hooyo waxay tiri, iyadoo salaad ku jirta oo ataxiyaadka ugu dambeeya marayso ayay naftu ka baxday, sidaas ayayna ku dhimatay. Waxa ay leedahay marka Sumayo, waxaan kula talinayaa walaalaha kale ee dhegeysanaya, ee quusta taagan, ee xaalad adag taagan, ee aaminsan in waxna marnaba aysan suuragal noqonaynin, in dadku ay Allah subxaana watacaala kalsooni siiyaan, ku kalsoonaadaan Ilaahay subxaana watacaala waqtiga uu ugu talagalay in wax ku siinayo, ama ha kuu dhowaado ama ha kuu fogaado. Qof kasta oo sheekadeeda maqlaya, ayay tiri Sumayo, waxaan leeyahay ha fudaysanin ducada, adkaarta, ay nooc ay tahay ha fudaysanin. Habeenkii salaatuleyl inaad istaagto, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taagato, ha u malaynin waxa ay dadka kaa xirxirteen, albaabada ha kaa xirtaan ama daaqadaha kaa xirtaan ama ha isku adiga markay ku arkaan ha kaa cararaan, laakiin qofka aan albaabka kaa xirnayn inuu yahay Rabbiga dadkaasi oo dhan oo Allah subxaana watacaala ah. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu doono in qof qalbigiisa uu horumar gaarsiiyo, cid ka xigta ma jirto. Ilaahay agtiisana maba laga yaqaanaba wax mustaxiil yidhaahdo oo ah mustaxiil. Waxaan ula jeedaa carabi ahaan, haddaan Soomaali ahaan u fasiro, waxaan suuragal ma ahan, macnaha wax dhici kara maba ahaba qofka isleeyahay marka qaar qalbiyan, laakiin Ilaahay agtiisa kun fayakuun oo ay ka tahay. Xaqiiqda waxaan aaminsanaha marka gabadha Sumayo sheekadeeda waxaa aniga shakhsiyan aan ka bartay in ducadu ay tahay shay muhiima, adkaarta iyo salaatuleylka iyo waxyaabaha qofka muslimka Ilaahay ugu dhowaan karana hadba Niyadda inay muhiim tahay, ikhlaas. Ay dad waxaa arkaysaan muuqaalo marka inta badan aan runtii daalacanayo sheekooyinkan akhrinayo, qofba Ilaahay wuxuu u sakhir, qaar saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaar istikfaarta, qaar waxaa laga yaabaa laa ilaaha ila Allah, qaar laa xawla walaa quwata illa billah. Qofba Ilaahay subxaana watacaala meel ayuu wax ka siiyey oo adkaartiisa. Muhiimaddu waxay tahay ikhlaas la imow, labo cibaadana u niyeyso, saddex inaad Allah subxaana watacaala u dhowaatidna u niyeyso. Insha Allah waxaan rajeynaya marka inaad kheyr badan arki doontid, Allah awoodda leh haddii u raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.